Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigay beelo ku dagaalamay deegaanka Balanballe ee gobolka Galgaduud. Siduu warkan magaalada Dhuuso Mareeb uu kaga soo diray waryaheena allaaba halkaasi nooga soo warama Cabdulaahi Warsame Rooble.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA oo hirgelinaya qorshaha dowladda ee ku dhisan dib u heshiisiinta ayaa maanta gaaray deegaanka Kaxandhaale oo hoostaga degmada Balanbal, oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen dagaallo u dhexeeya beelo walaala ah oo halkan wada degan, sidoo kalena ay haatan isku hor fadhiyaan dhinacyada xiisada u dhexayso. Waxaana howlgalkan oo labada talis uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay mid lagu diyaarinayo hanaan ay isku hor fadhiisan karaan waxgaradka labada dhinac, horseedi karana in la kala qaado labada maleeshiya beeleed oo haatan weli is hor fadhiya. Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka iyo taliska nabad sugidda Galmudug ayaa isla gartay in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo howshan nabadeynta ah ka miro dhaliya, iyagoona sidoo kale odayaasha dhaqanka kala hadlay sida ugu habboon ee xabajoojintani ku bilaaban karto. Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, oo ugu horeyn la hadlay ciidamada isku dhafka ah ee goobahan la geeyey, ayaa kula dardaarmay inay muujiyaan ciidamadu naxariis si dadka ay ugu dhiiradaan la shaqayntooda, waxaana uu faahfaahin ka siiyey sida ay u shaqayn doonaan.
Ma jiri doonto qof ciidanka ka mid ah oo aan waajibaan la siin qaadanahaya, xataa ciidankaada kama dhex bixi kartid. Ma ismaqlaynaa? Barta lagu taajiyaad taagnaanaysaa ilaa lagaa soo saaro. Laga bilaabo saacaddaas waxaan idiin samaynay intiina hubaysan ama ciidankan NISA iyo xoogga dalka ee hadda fulinahaya hawshan amniga ah, waxaan idiin samay taliye iyo ku-xigeenkiis. Cabkaad u tegaysa farxad wanaag inaad u muujiso asagoo ku caayahay oo ku karaahiyeysanahaya oo kuleh haa hebel buu u hiilinahayaa, berrin hebel uu rabaa inuu kaa sikiyo, walle waa ku ogahay, inaadan adoo qoslahaya xataa hadduu ku dharbaaxo inaad qosashaa la rabaa, tiraahdaa waa mahadsan tahay, waajibkaadii ka wadata. Marka waa idiin hambalyaynaynaa. Waxaan ku nimid halkaana waxaad ogaataan waa amar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliyaan ku nimid iyo taliyayaashayada ciidanka, nin walba waa la soo amray. Marka sidaasaan ku nimid, waajibka yaga aan qabsanno haddii Ilaahay idmo, waana mahadsantihin.
Taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug Cali Cilmi Ilkacase ayaa isna hadalkaa la mida u jeediyey ciidamada iyo odayaasha deegaanka.
Shaqada aan u soconnaahu waa dad shacab oo walaalaahu dagaalamay. Waxaan rabnaa si ciidannimada iyo dowladnimada iyo nidaamka ku jira inaan ula dhaqanno, gacanna inaan ayaga ku kala celinno, gacanna inaan ayaga isaga ilaalino. Markaan ayaga isaga ilaalina maahan markaan aragno inaan dee difaac ka gelino, laakiin dadku waa dadkii aan mas-uulka ka ahayn. Ayagoo hub ha wataan, laakiin annaga dowladnimaa mas-uulgana. Waa inaan dadka barnaa dowladnimada iyo shaqada la qabanaayo iyo habka nidaamka uu yahay. Dadkan beelaha isdila inaan kala rarno. Marka waxaa la rabaa halkaan aad joogno iyo markaan baabuurka saarannahay iyo markii laga dego iyo markii difaac lagu jiro intaba in la foojigan yahay. Shaqada aan haynaana inay tahay dadkaas walaalaha inaan kala rarno si amniyo dhib dambe u dhicin. Waxaan samey aan u soconnaa waxay tahay inaan dhib dhicin, in annagu dhib samayna maaha. Marka waa inaan wanaagga iyo ciidannimada iyo dowladnimada iyo maamulka iyo kala dambaynta dadka gaarsiinaa.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa NISA ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay kala qaadaan maleeshiyaadka goobahii lagu diriiray weli ku sugan, lana sameeyo soohdin nabadeed oo ciidamadu ay ku howlgalaan, laguna qabto shirarka nabadeed. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Balambal.